Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya oo aad ka daawanaysaan Xidigaha Tube.
2 sano iyo bar ka hor waxay lahaayeen Farmaajo waxa uu rabaa in dalka uu ku xukumo xukunkii Maxamed Siyaad Barre oo adeerkiis ahaa. Farmaajow soo bax. Farmaajow waxaad tahay argagixiso Al-Shabaab la shaqeeya. Farmaajow beelo gaar ah ayaad xasuuqaysaa. Farmaajow ciidanka maxaad u dhisaysaa? Farmaajow adduunkii maxaad isaga dhicinaysaa? Farmaajow maxaa heshiisyo muhiima u saxiixaysaa? Maxaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga farxinaysaa? Iyo waxyaabo kale. Waa dadka hadda la fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka codsanaya in cafis uu u fidiyo, iyaga oo sheegay inay qaldameen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka faa'iideysanayaa fursad weyn oo uu dayacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana u muuqata in ducadii ummadda Soomaaliyeed loo aqbalay oo Ilaahay uu aqbalay, islamarkaana meel cidlo ah uu fursad ka helay. Hogaamiyaha aamusnaanta badan ee aan hadalka badnayn ayaa mar qora dib u soo laba kacleeyey, gurigiisana waxaa buux dhaafiyey dad aflagaado xooggan u geysan jiray, siyaasaddiisana aad u nibca. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa laga filan karaa? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xabiibulmalaayiinka ah, hogaamiyaha ugu taageerada badan hogaamiyaashii Soomaaliya soo maray, ayaa waxaa muuqata in dib uu usoo laba kacleeyey, weliba si lama filaan ah. Xabiibulmalaayiin Maxamed bin Cabdulaahi Farmaajo ayaa gurigiisii waxaa buux dhaafiyey dad badan oo u gafi jiray isaga, qoyskiisa, qabiilkiisa, siyaasaddiisa, dadka siyaasadda kala shaqeeya iyo arrimo badan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo gurigiisa iska fadhiya, mar qura waxaa dul tegay in ka badan 30 qofood oo madax ah oo xilal soo qabtay, kuwo hadda xilal haya, kuwo xilal raadinaya. Waxayna leeyihiin: "Maxamedow, naga raali noqo. Shalay annagaa lugooyadaada qayb ka ahayn, maantase waan kuu taagannahay, gurigaagan ku jirnaa, inaad na cafiso ayaan doonaynaa, Ilaahayna aan cafis weydiisano." Xildhibaanada, wasiirada, agaasimayaasha, wasiiru dowlayaasha, safiirada, ganacsatada iyo dadka siyaasadda daneeyaba Maxamed Cabdulaahi gurigiisa ayaa la isku shubay. Farmaajo shaah ayuu u shubay, qaxwuu u shubay, cabitaanuu siiyey, buskud iyo xawluu siiyey. Wuxuu yidhi: "Haddaad iisoo sheegi lahaydeen, dabcan xoolana waan idiin qali lahaa. Oday Soomaaliyeedaan ahay. Shalay haddii cimaamadda idinka dhacday waxba idinma haysto. Maanta ayay danta joogtahay ee dalka aan badbaadino." Dabcan ducadii shacabka Soomaaliyeed ee 2 sano iyo bar ay wadeen ayaa u muuqata in bannaanka ay usoo baxday oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si kal iyo laab ah loo wada taageerayo. Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ka faa'iideysanayaa fursad weyn oo uu dayacay madaxweynaha Soomaaliya ee talada jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka hadda Farmaajo ag fadhiya ee leh "Naga raali noqo Farmaajo" waa dadka xafiiska madaxweynaha Soomaaliya 24 saac dhex joogay. Waxayna sheegayaan in tacdiyo badan ay dhaceen, dowladnimadiina dad kooban ay gacanta ku dhigeen, shacabkiina barakicin lagu hayo, oo dhulkii fiicanba maalinkii la ilaashanayo, habeenkiina ciidan la duldhigayo oo qaraxyo lagu xirayo si dadka loo barakiciyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si deg deg ah u lumiyey miisaano siyaasadeed oo culculus oo garabkiisa taagnaa 2 sano iyo bar, waxayna soo dedejisay in Farmaajo garbo siyaasadeed oo cajiib ah uu helo, iyadoo lagu dhaaranayo in la garab istaagayo Farmaajo iyo Sheekh Shariif, dad aan ahayna dalkan aysan mar kale hogaamin doonin. Inkastoo sida xoguhu ay sheegayaan Jabuuti ay ka shaqayn doonto in Farmaajo wax fursad ah uusan helin, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa mulkiga bixiya oo qofka waxa uu doono iyo haddii hoggaan uu noqonayo iyo haddii wax kale uu ku guuleysanayaba, qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u qadaraya. Laakiin Jabuuti ma aha dowlad diyaar u ah in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Soomaaliya mar kale madaxweyne ka noqdaa la arko. Haddaba marka la fiiriyo dadka garab taagan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa dadka ku haybta ah ama kasoo jeeda beesha Hawiye ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Aadka si hagar la'aanta ula shaqeynayay muddo 2 sano ka badan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wuu ka gaabsaday siyaasadda. Wuxuu yimaaday bishii Ramadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Markii Muqdisho uu yimaaday, waa tii buuqa lagu furay oo la yidhaahday Farmaajo haddii uu Muqdisho soo galay, qaraxyana way soo galeen. Waa tii la weeraray Hotel SYL. Waa tii darawalkiisii la yidhi waxa uu la baxsaday gaari. Waa tii la yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan weeraraynaa oo gurigiisa ayaan ugu gelaynaa, dilkii Ikraan Tahliil iyo waxyaabo kale ayaa loo haystaa. Haddaba marka la fiiriyo qaabka ay wax ku socdaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel cidlo ah ayuu mar kale ka heli karaa kursiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo xubno badan oo isqarinaya oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ay macquul tahay in mar kale lagu arko dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo u sheegi doona in dowladnimo aysan ka dambeynin, sida dadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeeda ay wada rumaysan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu degan yahay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Wuxuu ka gaabsaday ka hadlidda arrimaha siyaasadda. Mararka qaar ayuu ka hadlaa arrimaha xasaasiga ah, laakiin inta badan warbaahinta ma soo istaago, wuxuuna indhaha ka eeganayaa xaaladda dalka uu ku jiro. Dadkii 2 sano ka hor siyaasadda dagaal xoogan kula galay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowr jeer ayay baraha bulshada ka hadleen, islamarkaana iyagoo shalay qabiil ahaan u hadlayay ayay yidhaahdeen Farmaajo ayaan godob ka galnay. Dadkaasi qaarkood maanta guryahoodii waa la burburiyey, qaar ganacsiyadii ay haysteen ayaa culaysyo la saaray, qaar mashaariic badan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ogolaa ayaa meesha ka baxay, waxaana muuqata in hadda ay ka shalaynayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waa ninkii ugu taageerada badnaa abid ee soo mara Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka la fiiriyo, islamarkaana taageeradiisa hadda sii xoogeysatay ayaa lagu qeexay daacadnimadiisa, isagoo Farmaajo u sheegay cid kasta oo gurigiisa timaada ama la soo xiriirta oo isbahaysi siyaasadeed ka doonaysa in wax sharuuda uusan ku xireynin, shuruudda keliya ee uu doonayana ay tahay in Soomaali loo shaqeeyo, dalka la samata bixiyo, horumarka Soomaaliya uu la doonayana lagala shaqeeyo. Nabad iyo nolol ayaa la isku wada shubay. 2 sano iyo bar kadib waxaa dadku ay arkayaan Nabad iyo Nolol wixii ay qabatay in wax sax ay ahayd, in caalamkii hadda uu u arko Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaabkii uu ula macaamilayay iyo qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ula macaamilayo inay kala duwan yihiin. Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad badan xalay ma aysan seexan markii ay arkeen isagoo gurigiisa fadhigii intuu buuxsamay istaag la wada taagan yahay, hoteel kale uu kireeyey oo la buuxiyey oo la leeyahay weli waan kuu soo soconaa, dad badan ayaa waddada ku soo jira. Farmaajow, usii diyaar garow, dad badan ayaad qaabili doontaa oo iyagu fikrado kuu keeni doona, diyaarna u ah inay kula shaqeeyaan. Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ducadii shacabka Soomaaliyeed inay usoo dhalaashay ayaa muuqata. Wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan warbaahinta Xidigaha Tube. Mahadsanid.